Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaaw meel kastoo aad dunida ka joogto. Mar kale falanqaynteena caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. 13-ka bisha 12aad 2023, maalinimo Arbaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid ah: halis noocee ayaa ka imaan karta haddii godadka ku yaala magaalada Gaza ee Xamaas ay samaysatay Israa'iiliyiinta ay ku bilaabaan inay biyo ku furaan? Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Biden iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu? Iyo sidoo kaleenta Maraykanka oo culays saaraya wadankaasi Masar, muxuu yahay culayskaasi? Falanqeyn ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socday inaan idinla wadaaga. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aan ku bilowdo, godadka waaweyn ee ku yaala magaalada Gaza ayaa waxaa la leeyahay ama warbaahinta caalamka ay soo tabinaysaa in ay Israa'iiliyiinta ku bilaabeen in ay halkaasi ku shubaan biyo ka imaanaya dhinacaasi badda, si Xamaas loogu qasbay inay bannaanka u soo baxdo, iyada iyo hubkeedana ay bannaanka iskeento. Wararkan oo maalmihii ugu dambeeyey laga hadalhayay saxaafadda caalamka ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iiliyiinta ay dejiyeen kaarta ku saabsan in biyahaasi ay ka buuxiyaan godadka waaweyn ee halkaasi ku yaala, kadibna Xamaas ay ku qasbanaan doonto inay bannaanka iskeento oo ay dagaalanto, kadibna labada ciidan waxay kala helaan la arki doono. Inkasta oo kaartadani wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay bilaabatayba oo Israa'iiliyiinta ay bilaabeen in ay godadka qaar ay biyo ku shubaan, laakiin haddana waxyaabaha aadka laysu weydiinayo oo khubarada caalamka ay ka warramayaan ay waxay tahay: sidee ayay Israa'iil ku heli kartaa afka godadkani? Imise ayayna ilaa hadda heshay? Kuwa kaleenta qarsoonna meeqay noqon karaan? Godadkan meeqa ayuu noqon karaa cabirkooda? Sidoo kaleentana dhirirkooda imise ayuu noqon karaa? Dhammaan daraasad lagama hayo, waana midda fashilka ku keenaysa in kaartada Israa'iiliyiinta ay dejisteen aysan waxba ka socon doonin, sababtoo ah waxaadan qorshaheeda haynin ama meel ay ku dhammaan doonto aadan ogsoonayn oo aad iska bilowday waxay ka dhigan tahay adigoo qaaday tallaabo laablakaca oo kalenta, ugu dambeynna meelay ku dhammaan doonto aanan la ogeyn. Khubarada dhinaca ciidanka iyo kuwa siyaasadaba waxay saadaalinayaan in hababka loo dhisay godadkaasi ay yihiin kuwo wax walba iska celin kara, looguna talagalay xataa haddii biyo lagu shubo ama loo isticmaalo sunta neerfaha qallajisa, dhammaantood in ay wax iska caabina ay samayn karaan ama ay iska celin karaan, taasoo la leeyahay Xamaas wax dhibaataa kuma qabi doonto godadkaasi haddii xataa 100 jeer la buuxiyo. Xamaas ilaa hadda wax warama aysan soo saarin, waxayna u muuqataa inaysan wax walaaca ka qabin in godadkeeda ay biyo waxyeelayn karaan, sababtaa waxay leedahay godadkeena meesha ay ku yaalaan ama afkooda meesha laga heli karo cid ogsoon ma jirto. Sidaa daraaddeed, haddii Israa'iil ay heshay hal god afkiisa ama laba god wax lamida, micnaheeda kama dhigna in ay godadkii oo dhan wada heshay. Sidaa daraaddeed Israa'iil been ayay isugu sheekaynaysaa arrintaana, waxay rabtaa inay caalamka ku qanciso inay waxun tallaabo qaaday. Dhanka kaleenta, Israa'iiliyiinta afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay u qaadeen inay burburiyaan kaabayaasha dhinaca Xamaas ay leedahay ee ku saabsan dhinaca godadkaasi. Waxa uuna sheegay inay tahay iskuday oo keliya, laakiin si in guul laga gaari doono iyo in kaleenta aan la kala ogsoonayn. Dhanka kaleenta, waxaa jira warar sheegaya in khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Biden iyo ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Khilaafkan oo maalmahan soo jiitamayay, saxaafadana ay ka hadlaysay, ayuu meel fagaaraha ka sheegay maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, isagoo la hadlayay jaaliyadda Yuhuudda ee ku dhaqan waddankaasi Maraykanka oo shalay u dabaaldegayay mid ka mid a ciidahooda, ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo Netanyahu ay waxyaabo badan ay isku khilaafsan yihiin, laakiinse dhanka kaleento uu mar walba asaga aaminsan yahay in la difaaco Israa'iil iyo jiritaankeeda, wax walbana uu u samaynayo. Waxa uu yidhi: hadda marka uu bilowday dagaalka 7-dii Oktoobar oo duulaanka ay soo qaadeen Xamaas, waxaan u dirnay ciidamo, sidoo kaleentana waxa aan fasaxnay wax walba oo saanad military ay u baahan yihiin, laakiin aragti ahaan aniga iyo Netanyahu waa isku khilaafsanahay, ayuu yidhi, sida laga yeelaya magaalada Gaza mustaqbal ahaan iyo cidda maamulaysa. Sidoo kaleentana waxa uu sheegay in dadka tirada badan ee sii dhimanaya iyo sidoo kaleentana beegsiga lagu samaynayo dadweynaha caadiga uusan asaga ku taageersanin. Waxyaabaha kaleenta uu sheegay waxaa ka mid ah in siyaasadda ad adayga ah ee waxba aanan reebaynin ee Netanyahu uu ku dhaqmayo uusan Maraykanka aysan taageersanayn. Dhowr jeerna wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, uu la wadaagay arrintaasi ninka la yiraahdo Netanyahu, laakiin ilaa hadda aysan waxba isbedelin. Falanqeeyaasha qaar ayaa qaba in Maraykanka uu munaafaqaynayo oo hadduu asaga aysan ahayn Israa'iiliyiinta aysan ku dhiiran lahayn in waxyaabahan oo dhan ay sameeyaan, laakiin dhanka kalento uu asaga siiyey calaamadda cagaaran oo aan wax walba la samayn karo.
Karo, taasoo bannaanka keentay markuu uu isticmaalay calaamadda vetoga uu ka isticmaalay in xabad joojinta la samayn karo. Waxayna ahayd calaamad kalento oo Maraykanka ay u fasaxeen Israa'iiliyiinta inay sii wadi karaan gumaadka iyo dilka ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan caruurta iyo haweenka aan waxba galabsanin. Ugu dambeyn, waxaa la leeyahay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ayaa wuxuu cadaadis ku hayaa madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi. Maalinimadii shalay, Biden asagoo la hadlayay koox Yuhuud ah oo dabaaldeg samaysanaysay magaalada Washington ayuu wuxuu u sheegay in uu ka codsaday madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdilfatax Siisi, inuu xuduudda furo oo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza uu asaga aqbalo. Waana fikir mar hore inta ay Israa'iiliyiinta soo jeediyeen oo ahaa in magaalada Gaza gebi ahaanba laga guuro, 2.5 milyan ku nool halkaasina la dejiyo saxaraha Siinay oo Masar ay leedahay, kadibna loo raadiyay wadamo kaleynta ee adduunyada ee aqbali kara qaxootigaasi, Khaliijiyiintana ay bixiyaan kharashaadka ku baxaya inta ay halkaasi degan yihiin, Masaaridana laga cafiyey deymaha caalamiga ay ku leeyihiin Bangiga Adduunka iyo IMF iyo dowladaha Maraykanka iyo Yurub laga cafiyo. Arrintaasi Cabdilfatax Siisi dhowr jeer ayuu meel fagaaraha ka sheegay, wuuna iska diiday. Wuxuuna sheegay in qadiyadda reer Falastiin oo lasoo gebagabeeya ay micnaheeda ka dhigan tahay khiyaano uu samaynayo, sidaa daraaddeedna aysan marnaba suuragal ka ahayn khiyaano uu samaynayo, sidaa daraaddeedna aysan marnaba suuragal ka ahayn in dadkaasi aadka u tirada badan loo soo qaxiyo dhankiisa. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa in dadkaasi ay meesha isaga tagaan, waxayna taageero kaga helaysaa Maraykanka, inkastoo Maraykanka dhowr jeer oo meel fagaaraha ka sheegay in uusan ogolayn. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa in dadkaasi loo baahan yahay in ay ka qaxaan halkaasi, qadiyadda reer Falastiina lasoo gebagabeeyo. Sidoo kale inta Israa'iil waxay damacsan tahay in dadka degan Daanta Galbeed ayagana loo qaxiyo dhinacaasi Urdun, Israa'iilna ay dhulkaasoo dhan isku fidiso. Khubaro dhinaca siyaasadda ah iyo mufakiriin dhinaca Israa'iil ka tirsan ayaa waxa ay leeyihiin inta Falastiiniyiinta halkaasi ay degan yihiin, ku dhalayaan, ku dhaqmayaan, islamarkaana deegaankoodu halkaasi yahay, dhulkaasi marnabo suuragal ma aha inuu xalaaloobo. Sidaa daraaddeed waa in meesha laga saaraa, beesha caalamkana ay mas-uuliyaddeeda qaadataa oo dadkaasi Israa'iil ay dhaafisaa. Waxaa jira shirar isdabajoog ahaa iyo qaar ka mida wadamada Yurub oo aaminsan in dadkaasi dhammaantood la qaybsado oo wadamada Carabta ay qaar qaataan, halka qaar kalentana laga dhigayo inay wadamadaasi Yurub ay kala aadaan, gaar ahaan Australia, New Zealand, Canada iyo wadamada Yurub iyo Maraykankaba, si dadka Falastiiniyiinta oo dhan halkaasi looga raro. Cabdilfatax Siisi, inkasta oo culeys caalami uu saaran yahay, haddana dhowr jeer meel fagaaraha wuxuu ka sheegay inuusan ogolayn tahriibinta lagu samaynayo dadka Falastiiniyiinta. Sidaasi si lamidana waxaa diiday Urdun oo ayadana sheegtay inaysan ogolayn tahriibinta lagu samaynayo dadka Falastiiniyiinta, oo arrintaas ay tahay khadcas, ciddii soo dhaaftana ay la dagaali doonaan. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay. Nabadgelyo.